Dhammaan salaadiinta beesha Bariga Burco oo guddoominaya suldaanka guud Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse iyo xubno ka mid a guddida oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaqnabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay ugu baaqeen inay qaataan dhexdhexaadinta lagu doonayo xalka nabadu waarta oo dhex marta, islamarkaasina lagu heshiisiinayo beelahaasi. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku taageereen xabad joojinta uu ku dhawaaqay ee dagaalka jiidda hore ee Tukaraq. Suldaan Maxamed Guuleed Mire ayaa ugu horreyntii ka hadlay shirkan ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ujeeddada uu daaran yahay.
Baaqaasoo ku wajahan labada shiqaaqo ee midna ay ka taagan tahay ee soo noqnoqotay gobolka Sanaag, area Ceel Afweyn, midna ay Tukaraq ka taagan tahay. Waxaan u jeedinayaa dhinacyada dhibaatadu ay ku dhex martay gobolka Sanaag ee walaalaha ah in ay u dheganuglaadaan dhexdhexaadinta iyo nabadda, inay arrinka nabad ku soo dabaalaan oo nabad qaataan, colaaddana ogaadaan dhibkeedii bay soo arkeene. Nabadda ayaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland iyo ciddii la socotaba, maaragtay, in arrinka lagu soo dabaalo nabadgelyo oo wadahadal iyo isfahan lagu dhammeeyo shiqaaqada halkaa ka jirta. Aad iyo aadna waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu oggolaaday xabad joojin, inuu xabadda joojiyo, inuu wada hadal galo, arrinka in nabad lagu dhammeeyo inuu oggolaado waa ugu hambalyeynaya.
Suldaan Axmed Xasan ayaa sheegay in salaadiintani ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay kulamo uga socdeen magaaladan Hargeysa ay ka soo baxeen qodobadan.
Ka xun dhiigga muslimiinta ee macnadarada u daadanaya, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka ehelkaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigiisa. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu kala shaqayno xukuumadda Somaliland soo afjaridda dhibaatadaas daba dheeraatay. Ta kale, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in xeerbeegtida iyo culimada hawshaas gelaysa laga baaraan dego si aanay mar kale u soo noqon mushkiladan inta badan taagnay. Baaqa labaadna waxa weeye, waxaanu sidoo kale baaq nabadeed u diraynaa colaadda ka oogan Tukaraq. Waxaanuna ka codsanaynaa in labada dhinac ee arrintani khusayso bilaabaan xabad joojin wada iyo wada hadal si looga badbaado dhimasho, dhaawac, barakac iyo dagaal keena khasaare laxaad leh oo aan laga soo waaqsan karin. Ugu dambayn, waxaanu ku taageersanahay madaxweynaha Somaliland nabaddii uu ku baaqay ee colaadda Tukaraq. Dhinaca kalena waxaanu ka codsanaynaa inay aqbalaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.